Dhammaan halyeeyada Soomaaliyeed ee kubadda cagta, taageerayaalka iyo gabdhaheenna ayagana legendska ah oo Shukri, Mulki iyo maarata ya Calwo iyo insha Allah dhammaan wada salaamantiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo jiritaankeyga footballka. Aniga waxaan ahay, magacayga Nuur Maxamed Amiina la yihahdaa, Nuur Amiina ku magac dheerahay. 76dii ayaan adiga madbacada adig la yiraahda aan soo aasaasanay, asaasayaalkan ka mid nahay aniga walaalkay Abubakar Islaaw. National team horyaalka ugu jara Daawudka ugu horreeya national team layga doortay aniga Enow iyo ninka la yiraahdo Shiikha Sacuudiga aadleen waa baqday. Historyga ma dheer, ujeedaan ka leeyahay, laakiin miin 15 sana kubadda dheelay, 14 sano national team ahay. Waxaas xilligaas maamulayeen waxay ahaayeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta xilligaas iyo wasaaradda isboortiga labadaba waa laga soo gudbay. Alxamdulilah, maantaan taagannahay. Maanta waxaa noo dhisan wasaaradda isboorti oo wasiirka yahay walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Cali oo isaga naftiisa footballer ah, ma fahamta, naadihii soo maray. Maantana shalayna walaalkeen wasiir Maxamed Bare ayaa maarata wasiir dhallinyarada noo soo ahay. Haddana maanta wasiir kaloo dhallinyara aan helnay oo sporti asigana. Aamiin. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo ah maanta magac hadda oo lagu magacaabayay oo legend, halyeey aan ahay, because halyeeye iga waaweyn ayaa meeshaan safan oo ka mid yahay Aadan Abukar Weyne, maxaa la yidhahdaa, Xajaawees, ma fahamteen, Suufi. Marka insha Allah ilaada kees waxaan hor Abukar Weyne kulligood ay hor fadhiyaan. Weli cala sheikh, sorry, weligay ixtiraam dara hataa respect maan wax kale uma samayn. Hadda xag ka arko Senegal, macnihii waxaan ka wadaa dadka iga horreeyay, moogtahay, hadda xag ka arko ayaga waa u haanyoodaa xaqiiqda, wallaahi wallaahi markaatina waa yihiin. Waxaan iga keenayan waxay tahay because raggay anoo yar aan garoon la gal waayo. Alxamdulilah, wasaaradda sporta shalayna maamuli jirta iyo xerar kubadda cagta Soomaaliyeed labadaba, laakiin maanta shalay wax aysan soo qaban xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga, wasiir Maxamed Barre oo ku nasiibsaday in taariikhda kubadda cagta Soomaaliya CECAFA koobka ugu horeeyey oo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga oo iskaashahayo inay maarata soo, because aniga haddii ayagay kaalmeenin wax ma naqan lahayn aniga cayaartooyda. Waa xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Meediyaha dadka la dhahayo maanta xiriir kubadda cagta Soomaaliya laga raba, no, because adiga maxaa tahay horta? Su-aasha koowaad, qofka dhahayo muxuu yahay? Waa legend, ciyaartoy hore waaye, kuma haboono inuu saas yiraahdo. Xiriirkan Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xiriirada hore, xiriirkan kubadda cagta Soomaaliyeed dad aanan aqoon u lahayn, waxba lahayn, because kuwa horeba nin legend ah laba nin ka soo martay, Maxamed Darboyne iyo Cabdirashiid jecelahay bis, ma fahamta? Waa burburkii Cabdirashiid hore, wax kale. Laakiin dadka maamulka ka qaldan, maamul sporti waaye, because haddaysan aqoon u lahayn maanta heerka Soomaaliya footballka ay ka taagan tahay ma taagnaa lahayn. Xaqiiqdan ka hadla. Aniga halyahii hore aan ahay, laakiin haddana still waxaan ka mid ahay member xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Haddii ayaga jirin koobkan ma gaari laheen meesha aan gaarsanay, because dhiirigelintooda, waxyaabahooda. Nin ma soo marin ilaa hadda Maxamed Darbweyne ninka aan sheegay Cabdirashiid maahane, nin kale oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo footballer ahaa jira ama halyey la dhihi jiro oo soo mar ma jiro taariikhiya, xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waxaa la keeni jiray, maxaa la yidhahdaa, sportiga hebelow guddoomiye, wasiir sporti aan shaqadooda ahayn. Laakiin maanta kuwaas iyo kuwaan waxba isma dhaamaan, laakiin kuwa hore taariikh kama hayno weli. Laakiin kuwan oo burburkii dhibaato iyo balaayo u soo maray, ma fahamta, oo maantana haddana guushaas keen, because haddii ayaga support fara badan ay jirin, aqoonta aysan jirin, koob CECAFA laguma soo guulaysan lahayn. CAF oo taariikhdeeda la aaday national team lama aadi lahayn oo two time ah ma dhicin horeyna, hal mar hataa looma aadin. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaali weyn meel kasta ay joogto, halyeeyada hore, ummadda Soomaaliyeed. Maanta wasiiro dhallinyara haysanaa, ma fahamta, oo Maxamed Bare shalay nasiibkiisa oo u siiyey inuu asagoo wasiir ah oo koobka oo taariikhdaas wax ka qaato, insha Allah. Maantana waxaan ka rajeeyaa walaalkay wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali oo si nin dhalinyaro sporti ah inuu insha Allah taariikh fiican oo inuu ka qaadan doono. Marka waxaan u sheegayaa halyeeyadeedin hore, fadlan hana dhihina nin aan taariikhdeyna haynin, ha ku daysanin, ha ku daysanin, because adiga taariikhaa leedahay, taariikhdaada aad leedahay waa meelay kuu taala. Laakiin ninkan oo qof neceb, qofka uu neceb yahay ha ku raacin, fadlan, dardaaran iga tahay. Waddankan markaan ka tegaayay 1995-tii, waxaan aniga transportka aanta uga baxay Calashiina isiiya oo Etoobiya aan ku aaday ilmahayga. Calashiino that 1995-tii, Calashiino maxaa aniga asiga nasku keenkeenay oo igu support gareeya hadduusan isboortiga oo wax ka ahayn oo wax ka ogeyn oo ka aqaanin oo taageero, sababta ugu support garay maxay tahay? Yes, laakiin nin yaqaano waa waxaan ahay, nin yaqaano ahay. Maantana hadda madaxdeedu waaye. Waxaan leeyahay nimayow, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta anaga dhanaa leh, xiriirkeenna waa inaan garab istaagnaa nimanka oo halyeeyada ah. War dadka waxaan aragnaa nimana taariikh football aan ku leeyahan, legend hebel, legend hebel, bas weligiisna football ma dheelin, ma garata. War yeesan idin duufsanin, xiriirka idinka iska leh, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hore u socdaay. War fadlan legendsow, waxaa idin leeyahay dhammaan kuwa dibadda joogo iyo kuwa jooga gudaha, wasaaradda isboortigana waa inaan taageernaa wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali, waa inaan taageernaa guddoomiye Cali Shiino, insha Allahu tacaala. Bismillahi alkariim. Waxaan idinka codsaa, wanamaya horaan u soconaa, gadaal yaa nool dhaqin.